Dhibaatada ugu weyn oo waddankeenna haysata inay tahay qabyaaladda iyo tacasubka indhala-aanta ah ee ummaddeennii baabi'iyey, siyaasaddii gashay oo waxa weeyaan qoysaskii gashay oo deegaanadii gashay oo meel waxa weeyaan aan u badbaadna aysan jirin. Qabyaaladaasaa laga hadlaya baryahan. Qabyaaladdu runtii waxa weeyaan waa qaatil rasmi ah oo ummaddan waxa weeye baabi'iyey oo halkaa dhigay. Laakiin waxaa jira iyadana arrin khatara oo kaleeto oo ummaddan baabi'isay oo welina waxa weeye ay ku socoto, haddii aan laga gaarinna inteeda u dambaysa ay baaba'ayaan. Arrinkaas waxa weeyaan waa maandooriyaha waaye. Runtii qabyaaladda waxa ka sii daran oo fasaadka iyo xumaanta iyo dilkoo dhan sabab iyo aabbo u ah waa maandooriyaha waaye. Dadka waxa isku diraya waa asaga, laynta iyo dilka waxa keenaya waa asaga, zinada iyo fuxshiga waxa keenaya waa asaga, dhaca iyo boobka iyo tuuganimadka waxa keenaya waa maandooriyahaas waaye. Qofka maandooriyaha isticmaala laba xaalo uu ku sugan yahay. Maruu maandooriyihii siduu ku heli lahaa uu raadinayo oo wax u dhacayo oo wax u dilayo oo wax u dulminayo oo wax u dhibaataynayo, yacnii inuu helo shaygaa maandooriyaha darteed ayuu intaasoo jariimaha iyo intaasoo dhibo u geysanayaa. Marka labaadna waa maruu isticmaalay oo caqligiisii uu tagsiiyey oo uusan garanaynin waxa uu samaynayaba. Wuu dilayaa, wuu dhacayaa, wuu sinaysanayaa, xumaan oo dhan buu gelayaa. Markaana dadka mukhadiraadka isticmaala labada xaaladood basay ku sugan yihiin noloshooda dhan, maray raadintiisa wax u dhibaataynayaan iyo markay isticmaalaan dhibaatada ay ku geysanayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa addoommada abuurtay, asagaana garanaya wixii adduunkooda iyo aakhiradooda ku wanaagsan, asagaa garanaya wixii adduun iyo aakhiro ku xun. Allah subxaanahu wa tacaala axalla lana alطayibaat wa xarama calayna alkhabaa'ith. Ilaahay wuxuu inoo xalaaleeyo, inoo banneeyey waxyaabaha wanaagsan oo adduunkeenna iyo aakhiradeenna u wanaagsan, oo nafteenna iyo caqligeenna u wanaagsan, oo jidhkeenna u wanaagsan ayuu Ilaahay inoo xalilay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay inaga xarimay wax alla wixii xun oo nafteenna dhibaato u keenaya, oo bulshadeenna dhibaato u keenaya, oo caqligeenna dhib u keenayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga xarimay. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khabaa'istaas wuxuu ka soo dejiyey xuduud, haddii la mariyo qofkii gala la badbaadayo, dadku ummaddu ay ka badbaadayso. Xuduuddii baynu ka tagnay. Waxa weeyaan ummaddeenna inaynu kala dagaalnano muskiraadka iyo mukhadiraadkaas ayaynu walaalayaal ka tagnay. Waxaan leeyahay degmadan hadda aan ku noolnahay waxaa la ii sheegay, idinkuna aada og tihiin, goobo lagu gado xashiishka iyo waxyaabaha maandooriyaasha. Si waadixa loo ogyaho, loo yaqaanaa. Haddaan ayagaa la qabanin oo la xidhin, kuwa isticmaalaya ma arki kartid, mana qaban kartid. Awalan waa inaynu ka bilownaa goobaha lagu gadayo mukhadiraadka, goobaha maandooriyaha lagu gadayo ee degmadeenna ku yaalla, inaan ku duulnaa oon ku dhaqaaqnaa oo aynu burburinaa. Maxaa yeele mas-uuliyad baa deegaanka inaga saaran. Haddaysan jirin dowlad mas-uuliyaddii nooca ahayd qaaday oo ummadda kala dagaalanta mukhadiraadka, walaalayaal, waa inay culimada iyo aqoon-yahanada iyo cuqalada iyo odayaashu waa inay arrinkaa u istaagaan oy bulshadooda ka qabtaan oy kala dagaalaan. Maxaa yeelay iyaynu sugaynaa oon isleenahay waxbay ka tarayaan? Ma jiraan wey. Waxaaba la leeyahay dadkii ummaddan mas-uuliyadda u qaaday ee mas-uuliyiinta ahaa ayagii baaba ka ganacsanaya mukhadiraadka, ayagii baaba maandooriyihii waddanka soo gelinaya, bal shatiyadii bixinaya, ganacsigii ogolaanaya in laga ganacsado, ayagii baaba tarwiijinayaba. Macadallahi inay ummaddan ka qabtaan ama wax ka taraan. Hadday marka taasi dhici weyday, halaagu wuxuu ku socdaa waa wiilasheena iyo gabdheheenna. Hadda maalin dhow waxaa la ii sheegayay, iska dhaaf wiilale, Gabdho waxa weeyaan cabaya oo dariiqyada ku dhacay oo dariiqyada yaalo laga soo qaadayo, waa gabdho xataa aan weli xaasas gaarin oo intii la baray cabayo waddooyinka yaalla. War ummaddaani halaag bay ku sugan tahay. Halaagaasina wuxuu u baahan yahay in lagu baraarugo oo la iska qabto. Maalin kasta haddaynu khudbo akhrino oo aynu khatar jirta ka hadalno oo khatartii aan dheg jaraq loo siinin ee qof kasta hortiisa ka baxo, qof kastana uu is yidhaahdo aduu mas-uul kama tihid, yaa ummaddan u maqanoo marka badbaadinaya? Wallaahi arrintani waa mas-uuliyad shaksi kasta saaran, qof kastoo muslima mas-uuliyad saaran weeyaan, Ilaahay hortiisana lagala xisaabtami doono. Munkar ka adag oo la radiyo ma jiraan in khamri iyo waxa weeye maandooriyaha laga hortago. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu kaga hadlay khamrida, laakiin nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu maa khamara alcaqla fahuwa khamr, wa kullu maa askara qaliiluhu wa kullu maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam. Marka khamrida waxyaabaha hadda jooga ayaa ka daran, xashiishadda iyo waxaan taabuuga la leeyahay iyo xataa kiniiniyadan daroogada ah ayaa khamridii ka sii xag jira, ayagaana waxa weeyaan maanta ka fasaad badan oo ka dhibaato badan. Waxaan leenahay dadka ka ganacsanaya oo bulshada waxa weeyaan fasaadka iyo dhibaatada ku dhex wada, ogaada waxaad gadanaysaan waa xaaraam, waxaad ka ganacsanaysaan waa shay xaaraama. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hilibkii ku dhasha cunno xaaraan oo la cunay, hilibkii ku dhasha naar baa owlow ah buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina allaha wa rasuulahu xarama bayca alkhamr. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay xarimeen khamrida ka ganacsigeeda iyo gaditaankeeda. Bal nabigu sala allahu calayhi wasalama 10 qolo oo ku lug yeelata khamrida, 10kaba wuu lacinay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Lacnad oo Ilaahay naxariistiisa inuu ka fogeeyaa ayuu lacinay nabigu 10 qolo oo qolyaha khamrida ka shaqeeya. Ma aha keliya midka gadaya iyo midka laga gadaya keliya ma aha, 10 qolo oo ku lug yeelatay ayuu waxa weeyaan nabigu lacinay sala allahu calayhi wasalama. Walaalayaal, marka waxaynu u baahan nahay bulshadeenna inaynu ka wacyigelino arrinkaas, kalana dagaalanno. Khudbooyinka haddii lagu akhriyo keliya waxma keenayso. Madaarista, iskoolaadka iyo meelaha wax lagu baree bulshadu isugu imaato waa in laga wacyigeliyaa, suuqa waa in laga wacyigeliyaa, guryaha iyo xaafadaha mas-uuliyadda inaga saaran waa inaynu ku baraarugno o ka wacyigelino. Hada wabillahi towfiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina.